Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii qisooyinka nebiyada. Maalintii isugu keen dambeysay waxaanu dhammaynay qisadii Nebiyullaahi Nuux. Maantana waxaanu dhiganaynaa qiso kale oo Nebiyullaahi Huud iyo reerkiisii reer Caad. Waa qeybtii koowaad insha Allah. Qeybta labaadna waa qeybta ku xigta borogramkan insha Allah. Hadii la markii uu doontii ay yacni istaagtay meesha ay ku istaagtay Juudi la odhan jiray, reer Nuuxna ay kasoo degeen iyo intii la socotay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in duriyadii Nuuxoo keliya ay taranto. Wajacalnaa duriyatahum lbaaqiin buu ilahay. Caruurtiisunbaa tarantay, caruurihii kale cid dadkii kale la socday midna ma tarmin. Marka muddo kadib ummaddii way badatay. Dee waxaana ka soo baxay reerkan reer la yidhaahdo reer Huud. Reer Huud waxay kasoo faracmeen reer Nuuxunbay, caruurtiisii mid ka mid ay kasoo faracmeen. Waxay degeen meel la yidhaahdo Al-Axqaaf oo ah dhulkan imika Yaman, meel la yidhaahdo waxay udhexaysaa meesha la yidhahdo Xadramuut iyo dhulkan la yidhahdo Cumaan dhexdooda ay deganaayeen. Waxa weyan Ilaahay siduu uga sheekeeyey ummad waxayd awood badan Ilaahay siiyey. Wuxuu ku sheegay Qur-aanka Ilaahi subxana wa tacaala mararka qaarkood awoodahoodu waa ka suuradda la Suuratu Alacraaf, markuu Nebiyullaahi Huud la hadlayey iyaga reer Caad la hadlayey, uu ku yidhi: "Wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi qowmi Nuuxin." Waxaad xusuusataan Nuux kadib buu Ilaahay idinka dhigay kuwo dhulkan dhaxla oo uga dambeeya isaga. Wazaadakum fi lkhalqi basta, wuxuuna idinku kordhiyey, maxaa la yidhaha, awoodna uu idin siiyey, quwadna waa idinku daray. Waxaad arkaysaa suuradda Suuratulfajr isagoo Ilaahay kaga hadlaya quwadoodoo leh, markuu Ilahay ku leeyahay: "Allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad", waa dadkii iyagoo kale aan lagu abuurin dhulka. Waxaad arkaysaa iyagoo iyaga laftigoodu sheeganaya inay awood badan lahaayeen oo leh: "Man ashaddu mina quwa", yaa naga awood badan? Yacni wey cid naga awood badani ma jirto. Ummad sidaa Ilaahay awoodda u siiyey buu ahaa, quwad uu siiyey buu ahaa, nicmona uu siiyey. Laakiin waxay sameeyeen dhaqankii shaydaanka. Ilaahay bay caasiyeen. Mar labaad buu shaydaankii ka quwad batay, ka awood batay. Waxay bilaabeen inay caabudaan dhagaxaan iyo asnaam sidii qolooyinkii ka horreeyeyba. Markii taasi dhacdana, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu qadaray oo uu qorsheeyey inuu usoo diro rasuul. Rasuul baa loo soo diray Nebiyullaahi Huud la yidhaahdo. Nebiyullaahi Huud markuu yimid markaa wuxuu xusuusiyey waxay nebiyadu ay xusuusin jireen dadka loo soo diray. Waxaana ugu horeysa, waxa ugu horreeyey xusuusiyaan waa maxay nebiyadu? Inay xusuusiyaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala keli u yahay. Taasaa ugu horeysa maaragtay. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin kayruhu afalaa tattaquun. Maaragtay saasuu ku yidhi: "In antum ilaa muftaruuna." Waa sida "in antum ilaa muftaruuna", Suuratu Huud saasuu ku yidhi, suuradda loogu magac daray nebigan. Wuxuu ku yidhi: "Dadkaygiiyow, maaragtay, ilaa Caadin, Caad waxaan u dirnay, akhaahum Huuda, walaalkood Huud baan u dirno, nin qabiilka ka tirsana dee." Maaragtay wuxuu ku yidhi: "Icbudu llaha, Ilaahay u caabuda, maa lakum min ilaahin kayruhu, ilaah cid aan isaga ahayn ilaah idinma aho xaqe, isaga keligii caabuda." Intaasuu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsadaanoo amadakum wattaqu aladii amadakum bimaa tacmaluuna buu ku yidhi. Ilaahay wuxuu idinku siiyey awood buu idin siiyey, awoodda idin siiyey Ilaahay idin siiyey ka cabsada. Marka horta waxa ugu horreysa u sheegay waxay ahayd in Ilaahay subxaanahu watacaala ay ka cabsadaan, Ilaahayna ay rumeeyaan, keligiina ay Ilaah ka dhigtaan. Waana rusushoo dhani fariinta ugu horreysay ummadaha gaadhsiin jirtay. Waayo haddaan Ilaahayba aan la rumaysnayn, waxa ka dambeeyana waxba laysu sheegayaa ma jirto. Laba, wuxuu u sheegoo kaluu xusuusiyey nicmadu Ilaahay siiyey. Oo waxaad arkaysaa suuradda Suuratu Shucaraa isagoo Ilaahay ka hadlayoo leh: "Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduuna waidaa badashtum badashtum jabbaariina fattaquu llaha waatiicuun." Saasuu yidhi maaragtay: "Wattaquu aladii amadakum bima tacmaluuna amadakum biancaamin wabaniin wajannaatin wacuyuun." Intaasna wuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Atabnuuna bikulli riicin", meel kastoo sarraysa waxaad ka dhigasanaysaan aqalo waaweyn iyo waxyaabo calaamado idinkoo iska ciyaaraya. Marka.
Waxay samayn jireen waxyaabo cajiibay dhisi jireen buuraha dushooda, aqalo waaweyn iyo taalooyin iyo waxyaabo ay ciyaar ciyaar u dhistaan oo ay ciyaar ciyaar ku ciyaarayaan, waxyaaba amusement isku madadaaliyaan. Okay, watattakhiduuna masaanica, waxaad dhistaan qasaro waaweyn buu Ilaahay siiyey inay dhistaan, awoodday siiyeen. Lacalakum takhluduuna, idinkoo malaynaya inaad noolaanaysaan. Watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun. Waidaa badashtum badashtum jabbaarina, markaad wax qabataanna ama waxaad cadaabtaanna, cadaab aada u adag baad cadaabtaan cid kastoo idinka hor timaada awoodda Ilaahay idin siiyey. Alladii amadakum biancaamin wa baniina, Ilaahay xoolo iyo lacag buu idin siiyey. Wa jannaatin wa cuyuuna, beero iyo wuxuu idin siiyey iyo maxaa la yidhaha iyo ilo wada burqanaya. War Ilaaha ka cabsada. Marka wuxuu xusuusiyey nicmooyinku Ilaahay siiyey. Fattaquu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka boqo adeeca. Alladii amadakum bimaa tacmaluuna, waxaad garanaysaan buu idin siiyey. Amadakum biancaamin wa baniini wa jannaatin wa cuyuunin, ilo iyo beero iyo waxaasoo nicmaa buu idin siiyey. Wuu xusuusiyey taana oo nicmooyinkan ay gartaan, Ilaahay ku gartaan buu u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay, maxaa la yidhaha, haddii ay siday ku ilaashan karayaan nicmada Ilaahay siiyey. Oo wuxuu ku yidhi suuradda la Suuratu Huud: wayaa qowm istakfiruu rabbakum, wa Rabbigiin ka cabsada. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum in yursil isamaa calaykum midraara, saas ku yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. War Ilaahay ka cabsado. Wayaa qowm istakfiruu rabbakum, maaragtay Ilaahayna ka cabsada. Markaa wuxuu yihi yursil isamaa calaykum midraara, roob isdaba socdo idin siin. Wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, awoodina awood kaloo idinku darayo, ummad quwad labo idinka dhige. Fattaquu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka cabsado, anigana isoo raac. Intaana wuu u sheegay, wanaagoo dhan buu u sheegay. Wuxuu sheegay marka haddaynu soo koobno, markii loo diray wuxuu sheegay: kow, fariinta ugu weynaa in Ilaahay la rumeeyo; laba, in Ilaahay laga cabsado. Wuxuu sheegay, u xusuusiyey nicmooyinku Ilaahay siiyeyo, awoodan badanaynu ka soo hadalnay inuu Ilaahay siiyey buu u sheegay. Wuxuu sheegay si awooddaa ku ilaashan karayaanoo ah inay Ilaahay subxaana watacaala ay ka baqaan, waayo Ilaahay marka laga baqo waanu ku barwaaqeeya, awoodda aad leedahayna awood buu kugu dara. Intaa kadib talo maxay ku qaabileen? Waa casharkeena, waa barnaamijkeena soo socda iyo xaggii ku dambeeyeen ba insha Allah. Maxay inaka inoogu jirtaa? Waxay inoogu jirtaa number one, inaynu diinteenna barano, inaynu Allah garanno, inaynu ka cabsano. Dhib waxyaabaha inoo ilaalinaya nicmooyinkaynu haysano waxaa ugu weyn suurad qoladii nebigii horena waynu ku soo aragnay, Nabiyullaahi Nuux. Nebigana wayna ka sheegaynaa Ilaahay in laga cabsado. Waa Ilahi subxana watacaala run buu sheego markuu leeyahay wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ummad kala daadsan oo burbursan oo awood lahayn oo daciifa haddaad aragto oo muslimiin sheeganaysa, waa ummad diinteeda been ka sheegaysa. Ummad quwad leh oo awood leh oo Ilaahay ka baqaysa u nicmeeyey haddaad aragto, waa ummad Ilaahay subxana watacaala diinteeda haysataa. Su-aasha idinka tegaya marka waxa weeyaan, innaka ka dadkeena muslimiinta ee maanta joogna, tolo labada qolo tee baynu nahay? Haddaynu Ilaahay subxana watacaala ka cabsanaynu, haysano dariiqiisanu, diintiisa ku adag nahay, maxaynu ummadan daciifka ee kala daadsan ee burbursan ee iyada iswada cunaysa u nahay? Saa darteed waa inaynu u akhrin qisooyinkan insha Allah gebagabadii. Waa inaanaynu u akhrin oo keliya qiso soo marto reer Huuda, waa inaynu ogaanaa wuxuu Ilaahayna siiyena waa nicmo aynu ka mahadnaqno, si inoogu ilaaliyo nicmooyinkan haysano, awoodeenan awood inoogu darana. Waa inaan Ilaahay ka cabsanaa. Ilaa iyo maalinta dambe insha Allah isku soo noqonayno barnaamijka dambe, qeybta labaad ee qisada Nabiyullaahi Huud. Intaasaan maanta idinka tegaya, waanaad mahadsantiin intiina daawanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.